Ururka naafada ee Somaliland ayaa deeq ay soo gaadhsiiyeen qaar ka mid a ganacsatada dalku u qaybiyey 25 xubnood oo ka mid a naafada Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada ee Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac.
Waxaanu u mahad celinaynaa laba shirkadood oo na soo gaadhsiiyey deeq lacada oo aan maanta halka ku qaybinayno, oo shirkadu ay taagan tahay oo ay gacanteedu iyadu aanay naga bixinba, oo ay si gaara noo caawiso, shirkadda la yidhahdo Telesom. Allaha barakeeyaanu leenahay dhammaantayo, waanu u ducaynaynaa Telesom. Ka warhaya Telesom bulshada, waxaanu leenahay Telesom naafada way caawisaa, ka warhaya. Waxaa kaloo na caawiyey sanadkan maanta oo noo soo jawaabay shirkadda la yidhaahdo Superdata. Deeqdii ayna soo gaadhsiiyeenna ciddii ay ugu talagaleen ay u soo dhiibeen indhahooday ku daawan doonaan caawa haddii aan la idmo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa muxsiniinta walaalahaya ah dibad iyo gudaba. Waxaanu baaq u diraynaa dadka islaamka ah ee ku jira bisha Rabadaan. Waxaanu leenahay muxsiniinta walaalaha iyaga ah, kuwa baaqa iyagu gaadhay ee aanu u tagnay ee noo soo jawaabay iyo kuwa aan noo soo jawaabin ba, waxaanu leenahay kuwii noo soo jawaabay horta waa mahadsantihiin. Waxaanu baaq u diraynaa ganacsatadeeda oo ugu horreeyo Dahabshiil. Waxaanu leenahay Dahabshiil Group, maanta baaqa aanu kuu soo dirayno waa inaad nagaa jiibtaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka ururka naafada ee Somaliland iyo xubno ka tirsan ururkaasi.
Midda kale xigta, waxaan leenahay wasaaradda arrimaha bulshadu horta naafada way dayacday, si aad iyo aad ba u dayacday. Horta way iska ilowdayba, dayacad lama idhahdee. Weli intay salaamu calaykum soo tiri xafiis aan leenahay ismay soo taagin, mayna odhan maxaad haysaan, mayna odhan maxaad halkeed ka dhibaataysantihiin, amase maxaan ilii qabtaa.
Shirkadda Telesom iyo shirkadda kale labaad Subarnaaka layraa, waxaan leenahay insha Allahu khayr, Ilaahay xasaanaadka idinku daro.
Leeyahay anugu halkan ka mahadinaya, aada ugu mahadnaqayaa labadii shirkadood ee dadkooda naafada ah ee aada u jilicsan deeqda soo gaadhsiiyey. Waxa ay bixiyeen wax ka lumaayo maaha, wax bangiga u yeella weeyaan u kaydsan.